Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyaadka macawisleeda oo isgarabsanaya oo la wareegay deegaano muhiima oo ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya, kadib duulaan mar kale ay ka qaadeen gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu haynaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba maleeshiyaad deegaanka iyaguna waxa ay abaabul baaxadle ka wadaan gobolka Galgaduud. Shalay, xalay ilaa iyo saaka waxaa qulqul laga dareemayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud oo Al-Shabaab ay isaga baxayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Dowladda federaalk Soomaaliya sidee ayay kaga hadashay guulaha waaweyn ee laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee maleeshiyaadka macawiisleydu ay bilaabeen? Iyana xogtan ayaan daawadayaal idinkugu haynaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa xildhibaankii dhowaan Al-Shabaab inay ka daran yihiin ku tilmaamay maleeshiyaadka macawiisleyda oo mar kale war ku saabsan isla maleeshiyaadkaasi soo saaray, xilli weli hadalkiisii hore caradii ka dhalatay ay taagan tahay. Hadalka cusub ee uu soo saaray waxa uu ku saabsan yahay ayaanu eegi doonaa. Wararkaas ayaanu daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay guluf ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka jiraa meelo badan oo ka mid ah gobollada dhexe ee Soomaaliya. Maleeshiyaad abaabulan oo dadka deegaanka una dulqaadan waaye dhibaato ay sheegeen Shabaabka in muddo badan ay ku hayeen ayaa waxaa xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey laga dareemaya labada gobol ee is saaran ee Mudug, waa niraahda Galgaduud, iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Ciidanka militariga Soomaaliya oo garab ka helaya xoogaga deegaanka ee maleeshiyaadka macawisleeda loo yaqaan ayaa xalay si rasmi ah ula wareegay degmo weyn oo muhiim ah oo ku taal xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay wadaagaan oo Hirshabeelle ka tirsan. Degmadan oo lagu magacaabo Fiidow ayaa ka mid ah meelaha inta badan Al-Shabaab ay ku lahaayeen xarumaha waaweyn ee gobollada dhexe. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya waxay sheegeen ciidanka dowladda Soomaaliya ay qabsadeen habeen barkii xalay degmada Fiidow iyo weliba deegaanka kale ee lagu magacaabo Xarar Lugoole oo ka tirsan ama hoostaga degmadaasi. Cabdinaasir Sheekh Cali Gaabow oo ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in saaka ciidanka dowladda Soomaaliya gudaha ay u galeen Fiidow iyo weliba deegaanada kale ee hoostaga, kadib markii Al-Shabaab ay xalay hareereeyeen deegaankaas ama lagu hareereeyey deegaankaas, ugu dambeynna ay ka baxsadeen. Waxa uu tilmaamay howlgalkan inuu ahaa mid qorshaysan oo dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka iskaashanaya ay fuliyeen. Degmada Fiidow waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee kooxda Al-Shabaab, ha yeeshee inay gacantooda ka baxday ayay dowladda federaalk Soomaaliya guul kaga dhigan tahay. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan guushan cusub ee dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dagaalka ay kula jirto. Dhinaca kale, abaabul baaxadle ayaa laga dareemaya gobolka kale ee Galgaduud oo isna halkaas lasoo warinayo in dhaqdhaqaaq baaxadle uu ka jiro, xilli la filayo inuu xoogaysto kacdoonka shacab ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka cortay qaar ka mid a degmooyinka iyo deegaanada gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Ayaa saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya waxa ay ku sugan yihiin degmada Baxdo. Saraakiishan oo hogaaminayo taliyaha guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil, gaashaanla sare Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici, ayaa maalmihii lasoo dhaafayba waxay ku sugnaayeen gobolka Galgaduud, halkaas oo kulamo kala duwan ay ka wadeen. Sida xogaa aanu helin ay sheegayaan, saraakiishan ayaa ujeedka u tageen degmada Baxdo iyo deegaanada hoostaga waxay tahay in la xoojiyo dagaalka ka dhashay dareenka shacabka iyo guud ahaanba gulufka ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo in markaas in looga saaro degmooyinkii ay iyagu markaasi ay ka arriminayeen. Saraakiishan ayaa la leeyahay ujeedka ugu weyn waxay tahay inay gacanta ku dhigaan degmada Xaradheere oo ka tirsan gobolka Mudug, kana mid ah degmooyinka waqti badan ay ka arriminayeen kooxda Shabaab. Dagaalkii bartamihii bishii Juun magaalada Baxdo ku dhex maray Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ee lagu dilay in ka badan 100 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaa dabcan bilowday beegsi ka dhanaa beesha Cadaada degta oo Shabaabka markaas ay sameynayeen. Hadda waxay u muuqanaysaa beeshaas in qudheeda saraakiishooda iyo weliba mas-uuliyiintoodaba ay ku baraarugeen ka hortagga weeraro ay soo qaadaan kooxda Shabaab. Horaantii bishan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay burburisay ceelashii biyaha iyo weliba baraagihii ku yaalay deegaanka Cadda Kibir iyo sidoo kale Maarsa Muge oo hoostaga degmada Baxdo, halkaas oo ay qarxiyeen xarumihii isgaarsiinta ee shirkadda Hormuud. Tallaabada Al-Shabaab ay ku burburisay ceelashii biyaha iyo weliba baraagihii ku yaalay deegaanka ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid ay kaga jawaabayeen ama ay si toos ugu beegsanayeen beeshani. Beesha Cadaada degta ayaa hadda u muuqanaysa inay tahay beel kale oo ku biiraysa duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya meelo badan oo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Dad badan waxay leeyihiin dagaalkan cusub ee lagu qaadayo Shabaabkii soo weerar tegi jiray ee hadda iyagu weerarka lagu yahay waxa ay muujinaysaa in Al-Shabaab awooddoodu ay burburi karto, maadaama sanado badan ciidan dowlad ay gacanta ku dhigi waayeen dhulka Shabaab ay ka taliyaan. Haddase dadkii deegaanka iyo qabiilada ayaa bilaabay in markaasi ay weerar qaadaan.
Dhinaca kalena, xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war waxay ka soo saartay maalintii shalay ahaa dagaalkan cusub ee ka soconaya gobolada dalka. Ciidanka qaranka iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ka xoreeyay in ka badan 20 deegaan oo ku yaal Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, laguna dilay in ka badan 100 maleeshiya iyo horjoogayaal ka tirsan argagixisada, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Howlgal bilow waa fulinta aragtida dowladda Soomaaliya ee ku aadan in argagixisada Al-Shabaab laga saaro dalka ayaa ka socda meelo badan oo ka mid ah dalkeena Soomaaliya, ayaa sidoo kale lagu yidhi warkaasi. Kacdoonka dadweyne ee kaashanaya dowladda ee deegaankaasi looga xoreynayo Al-Shabaab ayaa ka dhashay markii dadweynuhu ay dul qaadan waayeen ama ay u dulqaadan waayeen tacdiyada joogtada ah ee dilka iyo xadgudubida kale ee ay ku hayeen kooxdan argagixisada bulshada rayidka ee deegaanadaasi, iyagoo markaasi deegaanadaasi kasoo abaabulay weeraro qaraxyo iyo weliba kuwo nafhalignimo ah, ayaa sidoo kale warka xukuumadda lagu yidhi. Goobaha laga saaray waxay ahaayeen kuwo Al-Shabaab tacadiyo joogta ay ugu geysanayeen bulshada, islamarkaana ay kasoo abaabulayeen weeraro halis badan. Goobahaasna waxaa ka mid ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya, Hirshabelle, gaar ahaana Hiiraan. Waxaa la sheegay meelaha laga xoreeyey ama laga saara Shabaabka inay ka mid tahay Beer Gadiid, Bacda Teeda iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Baar Dheere iyo weliba Coomaad. Waxaa ugu dambeysay Fiidow oo warkan xilliga xukuumadda ay soo saaraysay uu ka horeeyey. Galmudug sidoo kale iyana gobolka Galgaduud waxa ay sheegtay xukuumadda Soomaaliya Shabaabka in laga saaray Cadakibir, Maarsa Muge, Dhuumoodle iyo weliba Cali Waliid oo dhammaantoodba ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Koonfur Galbeed ayay sidoo kale xukuumaddu sheegtay in gobolka Baay Al-Shabaab laga saaray deegaano ay ka mid yihiin Ceel la Helay, Makiini iyo sidoo kale Hibaaq Daranle oo dabcan iyaguna ka mid ah gobolka Baay. Sidoo kale Qanyarey ayaa ka mid ah, Boorami ayaa ka mid ah, Baaqa iyo weliba Kaayo iyo deegaano kale ayay xukuumaddu sheegtay oo Baay ka tirsan Shabaabka in laga saaray. Intii ay socdeen howlgalladaas waxa ay xukuumaddu Soomaaliya sheegtay in la dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an inay waa inay ka dulqaado shacabka Soomaaliyeed tacdiyada arxanlaawayaasha, ayaa lagu yidhi qoraalka ay ku hayeen 15kii sano ee lasoo dhaafay. Dowladdu waxay bogaadinaysaa ciidamada qaranka iyo weliba dadka xaq u dirirka, sida hadalka lagu yidhi, ee hubka u qaatay inay markaasi diidaan dulleysiga kooxda Al-Shabaab. Howlgalladu waa ay sii soconayaan, si joogto ah ayaana dadka Soomaaliyeed ay uga soo gudbin doonaa hadba halka ay xaaladdu marayso, ayaa markaasi lagu soo gebagabeeyey warka xukuumadda Soomaaliya ay ka soo saartay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab iyo guulaha markaasi laga gaaray. Xaaladaha deegaanadii ugu dambeeyey ee colaaduhu ay ka jireen waa ay degan yihiin, inkastoo weli dhaqdhaqaaq baaxadle uu jiro. Hadba wixii dagaaladaasi kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena kale ayaad ku arki doontaan. Ugu dambeynna, xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame oo loo yaqaano Xusul oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa jawaab ka bixiyey hadalkiisii xiisadda abuuray ee ciidanka Macawisleeda dhowaan uu ku weeraray. Xildhibaanka ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay in hadalkaas uu ku sheegay dood cilmiyeeda lagu falanqeynayey amniga qaranka iyo weliba la dagaalanka argagixisada. Aragtidan ka dhiibtay oo in yar laga soo jaray geel zake ma leh lagu ekeeyey ee ujeedkeeduna aan dabcan intaas uu ka badnaa, si xun ayaa loo turjumay, ayay bulsho weynta Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan uga falceliyeen, ayuu yidhi xildhibaankan. Xildhibaan Xusul ayaa intaas ku daray ama hadalkiisa raaciyey in dadka qaar ay taageero u muujiyeen hadalkiisa iyo halka qaarna ay ka soo horjeesteen, isagoo sheegay in kala ra'yi duwanaantu aysan wax weyn ahayn. Waxa uu ku dooday in dastuurka dalka uu ogolaanayo xaqa hadalka iyo weliba ra'yiga. Marka walaalayaal, si mug iyo miisaan leh u daawada oo u dhuuxa ujeeddada, si walba dabcan waxay ka maran tahay cadiifad, ayuu yidhi sidoo kale xildhibaan Xusul. Xildhibaankan ayaa dhowaan hadal uu jeediyey waxa uu noqday mid si weyn looga carooday, kaas oo isagu ahaa in maleeshiyaadka Macawisleeda ee hadda dagaalka kula jira Al-Shabaab ay yihiin kuwo ka daran ama ka halis badan Shabaabka hadda weerarka lagu yahay. Hadalkiisana waxaa ka falceliyey xildhibaano kala tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya, siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle.